Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sheegay in ay taageersan yihiin Soomaaliya, waxa ayna ka digeen faragelin Imaaraadka Carabta ay ku sameeyaan Soomaaliya. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan haya.
Madaxa golaha sare ee kacaanka maleeshiyada Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen, Maxamed Cali Al Xuuti, ayaa hadalkaasi waxa uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Maxamed Cali Al Xuuti waxaa qoraalkiisa uu ku muujiyey taageerada uu u hayo Soomaaliya kadib markii uu aad u xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu ku eedeeyey Imaaraadka in ay faragelin ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay dhaawacayaan xuduud dhuleedka midnimada Soomaaliya iyo howlaha ay Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay Imaaraadka in ay iskaga soo baxaan Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxa golaha sare ee kacaanka maleeshiyada Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, Maxamed Cali Al Xuuti, ayaa waxaa Twitterkiisa uu ku ammaanay dadka Soomaaliyeed oo uu xusay in ay Maraykanka ay bareen cashir aysan iloobi doonin, isaga oo hadalkaasi ugala jeeday dagaalkii ay askarta Maraykanku ay la galeen ama kala hor yimaadeen sannadkii 1990-kii, sida uu qoraalkiisa uu ku caddeeyey. Hadalka hogaamiyaha guddiga sare ee kacaanka ee kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo meeshii ugu xumeed uu marayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maalmo ka horna garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu qabtay diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo waday lacag dhan 9.6 milyuun oo dollar. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee uu xumeeyey xiriirka labada dowladood ee Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa ah heshiiska ay shirkadda dekedaha Dubay ee DP World ay la gashay maamulka Somaliland iyo Itoobiya, si iyada oo markaasi meesha lagu muujinayay hanaan ay awoodda ama dhaqaalaha ay ku wadaagayaan Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Saamigaasna waxaa la sheegay in uu ka imaanayay dekedda magaalada Berbera, islamarkaana uu ahaa mid ka mid a khilaafaadkii ugu sarreeyey halka uu ka soo bilowday.